Maalmo badan waxaa la isweydiinayay ninkii Putin ahaa miyuu ka takhalusay, islamarkaana miyuu ka maarmay jenaraalkii weynaa ee rugcadaaga ah ee lagu magacaabayay Sergey Lavrov, sababtoo ah wuxuu ka maqnaa shirar muhiima oo ay ka mid yihiin shirarka ugu sarreeya waddankaasi oo ay galaan golaha ammaanka dalka Ruushka. Dadkuna waxay isweydiinayeen, talow ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov ma wuxuu ku biiri doonaa dadka aan mar kale lasii arki doonin? Maqnaashada wasiirkani ayaa waxay noqotay inuu ka maqnaado shirar muhiima, islamarkaana loo diro shirarkii uu aadi lahaa, gaar ahaan shirka G20 loo yaqaano oo la qorsheynaya inuu ka dhaca dalka South Africana waxaa loo diray qof kale. Arrintaasi marka warbaahintu waa isku xireen, waxayna dhaheen maadaama uu ku guuldareystay inuu taabageliyo shirkii labada madaxweyne ee kala Trump iyo madaxweynaha kale ee lagu magacaabo Vladimir Putin oo ka dhici lahaa magaalada Budapest, maadaama uu ku guuldareystay shirkaasi inuu dhaqan galo, waxaa ka dhasha arrintaasi in ay kala fogaadaan isaga iyo ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Wasiirkani oo ah wasiirka arrimaha dibadda islamarkaana lagu magacaabo Sergey Lavrov wuxuu jiraa 75 sano, waxauna ka mid yahay dadka siyaasad ruugga ah, islamarkaana sannado badan u soo shaqaynayay dalka Ruushka tan iyo waagii xitaa magaca ee Midowga Sofiyeeti uu lahaa ama wadamo badan oo Midowga Sofiyeeti ka mid ah ay Ruushka ku darsanaayeen. Jenaraalkani ayaa warbaahintu waxay ku barteen inuu yahay diblomaasi lafaruug ah, islamarkaana in ka badan nus qarni ka shaqaynayay laga soo bilaabo sannadii 1972-dii, xilligaasi uu soo koray kursiga ee diblomaasiyadda, balse wasiirka arrimaha dibadda waxa uu noqday sannadii 2004-ta. Balse markii la arkay maqnaashihiisa ayaa waxaa la isweydiiyey, sidee wasiirkani rogcadaaga uga maqnaa karaa kulanka golaha ammaanka ee qaranka ee dalka Ruushka? Waxaana warbaahintu inta badan ay isweydiinayeen su'aalo badan. Wakaaladda Reuters ayaana xaqiijisay in shirkaasi uu ka maqnaa Sergey Lavrov, balse ka maqnaashihiisa shirkaasi ma jirin wax warbixin oo laga soo saaro. Madaxweyne Putinna waxa uu doortay nin kale, kaasi oo ka qaybgelaya shirka ee lagu magacaabo G20, islamarkaana ka dhici doono dalka South Africa bishaan aan ku guda jirno. Shirkaasi waa shirarkii uu ka qaybgeli jiray Lavrov sannado badan, islamarkaana uu soo metelay waddanka Ruushka. 2 isbuuc oo lasoo dhaafay lama arkin, hadalkiisana lama maqlin ninka lagu magacaabo Lavrov, taasi oo keentay in warbaahintu ay shaki badan geliyaan. Balse warbaahinta gudaha ee dalka Ruushka waxay dhaheen ma jiro wax khilaafa oo kala dhexeeya Putin saaxiibkiisa Lavrov. Waxaana la isweydiinayaa ka maqnaashihiisa ma wuxuu ahaa dhibaato ku soo korortay diblomaasiyadda dalka Ruushka? Ka maqnaashaha Lavrov iyo warbaahinta inuu kasoo hor muuqdo waxaa loo eedeynayaa ama loo tirinayaa dadaalkiisii gaabiska ahaa uu ka geystay shirkii la qorsheynayay inuu dhaco, shirkaasi oo loo qorsheeyey inuu ka dhaco Budapest, islamarkaana ay ku kulmi lahaayeen Trump iyo Putin, ayaa uu gaabis ku keenay, islamarkaana uu kaalintiisa kasoo bixi waayey. Balse wargeyska Financial Times ayaa waxa uu leeyahay shirkaasi waxa uu baaqday kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka in aanay diyaar u ahayn wax tanaasulaad ah oo ku aadan arrinta Ukraine. Waxaana warbaahintu ay sheegeen wadahadalladii ugu dambeeyey ee qadka telefoonka ee u dhexeeyay Lavrov iyo Marco Rubio oo kale ah wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Ruushka. Wadahadalkaasina wuxuu dhacay 20-kii Oktoobar ee bishii aanu soo dhaafnay, waxaana arrintaasi ay keentay in Washington ay dib uga laabato shirkii iyo arrimihiisa kadib markii ay ogaatay aragtida dalka Ruushka iyo diblomasigooda Sergey Lavrov. Marka Putin waxa uu leeyahay ma ahayn inaad hadalladaada caddaysid oo waxay ahayd inaad ka xeelaysatid, islamarkaana aad ku khasabtid inay shirkaasi imaadaan. Wuxuu ka doonayay Putin inuu ku qanciyo in shirkaasi ay imaadaan, islamarkaana madaxweynaha uu isku diyaariyo, waa Trump, inuu shirkaasi kasoo qayb galo. Balse taa way dhici weyso. Diblomaasiyaddiisa iyo lahjadda uu ku hadlayay ayaa keentay in Marco Rubio uu carooday, islamarkaana report negative ah uu siiyo madaxweynihiisa Trump. Trumpna waxay keentay arrintaasi inuu go'aan cad qaato, islamarkaana go'aankaasi Uu ka dhabeeyo uu ka baaqdo shirkii uu ka qaybgeli lahaa, islamarkaana la qorsheynaya inuu ka dhaco magaalada Budapest ee dalka Hungary. Balse taa beddelkeeda Putin ayaa Trump qadka taleefanka kula hadlay, kadib markii Trump uu ku hadlay ereyo adag oo ay ka mid tahay in Ukraine uu sii doono sawaariikhda loo yaqaano Tomahawk, taasi oo awoodo leh inay bartamaha Ruushka tagto. Balse qadka taleefanka markuu kula hadla Putin, waxay noqotay in arrintaasi uu iskaga laabto Trump, wuxuuna qadariyey ereyada ka imaaday dhanka iyo Putin. Haddaba sababaha ugu waaweyn uu warbaahinta uu soo muuqan kari waayey Sergey Lavrov waxa ay tahay wuxuu ku guuldareystay, isagoo adeegsanayo tuulashiisa diblomaasiyadeed ee uu ku shaqaysanaya 50kii sane ee lasoo dhaafay, inuu ku qanciyo Marco Rubio inuu shirkaasi keeno, isagay madaxweynihiisana imaadaan shirka Budapest. Wuxuuna Putin aaminsan yahay in diblomaasiyadda uu kula hadlay ay ahayd mid liidata, islamarkaana aan gaarsiisanayn luqad qancin iyo wadahadal iyo wadaxaajood ku dheehan. Haddaba Sergey Lavrov warbaahinta ayuu kasoo muuqday, balse kama qaybgeli doono shirkii uu sanad kasto ka qaybgeli jiray ee shirka G20-ga loo yaqaano, kana dhacaya dalka South Africa. Haddaba dalka South Africa sheekadiisa ayaan hore u sii gelaynaa. Waxaa gaarta diyaarad wadda 153 ruux, kuwaasi oo kasoo jeeda Falastiin. Diyaaraddaasi ayaa kasoo kacday Nairobi, waxayna ka degatay gudaha dalka South Africa. Kadibna diyaaraddaasi waa loo diiday dadkii saarnaa inay gudaha u galaan South Africa, maadaama dukumentiyadooda aanay ku dhibsanayn waddanka ay ka yimaadeen. Waxaana qasab noqotay in madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay kusoo baxaan, islamarkaana xaaladdu waxay gaartay in hay'ada gargaar ay soo farageliyaan, kuwaasi oo dalbadeen in gacan bini'aadanimo loo fidiyo, maadaama dadkaasi waddankooda uu dagaal ka socdo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dadkaasi sida ay South Africa ku gaareen, islamarkaana diyaaraddaasi loo soo kariyey ay Kenya uu soo kacday, islamarkaana ay South Africa ku gaartay. Su'aalo badan ayaa ku hareeraysan diyaaraddaasi iyo dadka saaranba, balse dowladda South Africa ayaa siisay fiiso bini'aadanimo, taasi oo 90 maalin ah. Kadibna waxaa laga yaabaa inay deganaasho ama ay helaan xitaa kaarar qaxooti ay kusii joogaan magaalada. Balse su-aasha ugu weyn waxay tahay, waa kuwa ejansiyada lacagaha ka soo qaateen dadkaasi islamarkaana kusoo daadiyeen gudaha South Africa? Qaar badan oo la socday diyaaraddaasi ayaa lacago badan laga soo qaaday, waxaana lacagahaasi ka soo qaaday shirkado travel agency, kuwaas oo dhaheen waxaan idin geenaynaa waddamo ammaana iyo South Africa. Haddaba dadka qaarkood waxay doorteen in waddan kale loo gudbiyo, qaarkoodna waxay dhaheen meel ammaana ayaan rabnay, halkaasi ayaana joogaynaa. Ma laga yaabaa qorshahaasi inay Israa'iil ka dambayso, islamarkaana ay hordhac u tahay in dadka diyaaradda lagu soo daabulo, kadibna waddamo ay ka mid tahay Kenya dadkaasi la geeyo si looga daadgureeyo waddamo kale? Islamarkaana arrintaani ma laga yaabaa in sirdoonka Israa'iil ay ka dambeeyaan, mise dadkaasi, mise travel agenciyada dadkaasi soo qaaday keliya ayaa dhibaatadaasi ku lug leh? Su-aalahaasi oo dhan maalmaha ayaa ka shafi doono, dib ayaana ka ogaa doonaa. Dhanka kale, madaxweyne Uganda Yoweri Museveni ayaa dhahay dalka Uganda ma ahaa karo bad la'aan, waxaana qasaba inay gaaraan badda Hindiya ama badweynta Hindiya. Hadalkani waa hadal laga soo koobiyey Abiy Axmedka. Dalka Itoobiya ayaa noqonaya bamba kale oo qaaradda Afrika kusoo biirtay. Haddaba qaaradda Afrika sannadaha soo hadan waxay isku dili doonaan marinbiyeedyo. Itoobiya waxay leedahay Soomaaliya iyo Eritrea labada mid bad haysiyaano. Ugandana hadda ayay kusoo biirtay, waxay leedahay Tanzaniya iyo Kenya labada mid bad haysiyaano. Wiilka uu dhalay Yoweri Museveni wuxuu leeyahay waa inaan gaarnaa badda si walba ay nagu qaadato. Haddaba waxaan arki doonaa Uganda oo la dagaalaysa Tanzaniya iyo Kenya iyadoo doonayso inay bad hesho. Afrika dhibaato horle ayaa ka bilaabatay, waxaana furay waddanka Itoobiya, kaasi oo dhibaatada dhan isagay kasoo bilaabatay. Haddaba arrintaasi waxay noqon doontaa falkaano. Wadamo badan oo Afrika ayaan bad lahayn, oo ay ka mid tahay Uganda iyo waddamo kale oo xitaa aad u horumarsan oo ka mid yahay Ruwanda. Waddamadaasi oo dhan ma waxay dhihi doonaan waa inaan bad gaarnaa sidii aan ku gaarnaba aan ku gaarnay? Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa sheekadaasi. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.